Badanida ma youtuber baa tahay? Socodkaaga badan subscribe ku heshaa.
Bis waa marka aawe maxkamadda Sharma Boy waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah, maxaa yeelay xadgudub waa intaa ka badan. Wuxuu leeyahay safaro badida xashiiqo, ma youtuber baa tahay? Safarada badan wuxuu leeyahay subscribe ha ku heshaa. Warniyo anaa youtuber mana safraysaa wadaa Sharma Boy.
Anaabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud, masaajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhigin shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeynba si aan noola socoto 300 aan u gaarno, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan aa garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya daawada muuqaalka adoo like sana ka tegin, commentigani waa fikirkiina. Waayahay, warbal soo dhawaada. Daqiiqada yar ka hor waxaa soo baxday hees uu soo qaaday Sharma Boy, heestaasi uu ku garbaashayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kale xablaatooda biyaha waa cabeeba, alaabtan oo kale biyaha loo cabaa. Bismillaah. Waxaa idiin sheegay 2 maalmood ka hor in Sharma Boy uu soo wado heestaasi si official usoo baxayso. Haddaba waa tan, way soo baxda. Marka heestan ereyo ku jiro, subxaan Allah, horta aan weli si fiican uma fiirsan, laakiin ereyaha waxaan ku arkaya TikToka, laakiin heesta officialkeeda hadda hortiina ku daawanaya. Sharma Boy meeg toos madaxweynaha Soomaaliya u qaatay, waxa uu reebta ma lahan. Xitaa sheekada waxay gaartay qabiil. Dadkii Xasan Sheekh ku reerka waxba lama qarinaye, waxay leeyihiin Sharma Boy subscribe ka ceshanayna. Sharma Boy ow, sidee wacaysa madaxweyne ayay leeyihiin, subscribe ka ceshanayna. Haddaba dhaxali doonaa. Marka maxkamadda waa maxkamadda keliya qabiil iyo qabyaalad ka maran. Waa fiirinayna haddii hees Sharma Boy xadka heesta ee dhaafto garbaashka waa qabanaynaa. Ha, haddii aysan dhaafin laakiin ma qabanayno. Ku soco marka, noo bilaaba reactionka heesta.
Weji malihi.
Heesta magaceeda waxaa la lahaa Weji Malihi. Qofka hadduu markuu dhaho weji malihi, bis waay, wax buu qasirabaa. Sharma Boyna wuxuu leeyahay anigu weji malihi bowe. Haye bowe, weji malihi ku sacay. Haye.
Weji malihi.
Weji malihi.
Weji malihi.
Haye.
Wuxuu tahay weji malihi.
Haye.
Waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraxa nool.
Waa og tahay weji malihi, fuck off all oo dhe abay abay, fuck all. Wixii iga soo horjeeda oo heestan kasoo horjeeda wuxuu leeyahay fuck all. Waa og tahay waxaanahay Siyaad Baraha nool. Sharma Boy waxaa leedahay miya Maxamed Siyaad Barre ma dhiman, wuu nool yahay? Adaa ahay miya Maxamed Siyaad Barre? Okay, ku soco.
Musigayga wuxuu gaadhay all over the Rapkayga xitaa waxaa dhegeysta dhagol haddii sawirin.
Haye. Ya rapkeyga xataa waxaa dhegeysta dhagoolada ee Sharma Boy ciyaarta naga daaya, dhagool goorma wax maqlay?
Fuck all.
Haye.
Waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraxa Musigayga wuxuu gaadhay all over the Rapkayga xitaa waxaa dhegeysta Ali sawir inuu kula gala diid, lamiga ku jiid ma.
Sax. Haye. Dhagoolada. Abii sabir inuu kula galo diid, laamiga ku jiid oo leeyahay. Abiy Axmed inuu sabir kula galo diide, laamiga ku jiid, xashiiqoo haystaa. Hadda ayuu garbaash ka bilowday macnaha. Haye.
Fuck all. Waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraxa Musigayga wuxuu gaadhay all over the world.
Sax. Haye. Haye.
Rapkayga xitaa waxaa dhegeysta dhagol. Ali sawir inuu kula gala diid, lamiga ku jiid maxa iid, maalin kasta hadda waxaa tahay shiid in lagu hadda ayaa rabtaa, laakiin I don't need.
Diid. Haye. Wah. Wuxuu leeyahay Abii inuu sabir kula galo diid, mase waxaa rabtaa in lagu hadal haayo shiid maata uu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Sharma Boy madaxweynaha meega u qaatay. Bal ku soco, balaa fiirinaya qaybaha kale.
Fikira dad badan ba la jani arkayo sida ceyti sigar camal anushita qofkan idhiba kabriid noqda abo hadda waan iska daaya wiid.
Sax. Haye. Sax.
Anaabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud, masaajidka adiga la galay kababuud.
Wah. Bismillah, yaa ku dhahay gaal u sujuud, masaajidka adaa kabala gala ah? Aabay aaba, war Sharma Boy madaxweynaha ka qabta. Yaa ku dhahay gaal u sujuud, masaajidka adaa kabala galo le? Sharma Boy dhahay, ani ma dhihin saas. Igu soo celiba.
Qofkan idhiba kabriid sanu noqda abo hadda waan iska daaya wiid.
Sax.
Anaabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud, masaajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug.
Haye. Hana iska dhigin sheekh, waxaa tahay tuug. Madaxweynaha tuuga ku tilmaamay. War Sharma Boy madaxweynaha ka qabta, tan garbaash waa dhaaftay.
Maalin kastana asaga tuug tuug, hadda iifaan dadka u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa muud.
Sax. Mikrofoonka qabtoo le, duqa waa muude, duqa waa wareere, mikrofoonka qabtoo le, yoo hadlinba.
Ay tuug, maalin kastana asaga tuug tuug, hadda iifaan dadka u baxan fuud.
Bismillaahi raxmaan.
Ka qabta duqa waa muud. Shacabka qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo codka shacabka aan ahay badid.
Cidna ka baqi maayo leeyahay. Hee, Codka shacabkaaba ahaw. Saara waa kugu caynaa weli xashiiqo weji kaamilyo le. Ani maaha, Sharma Boy dhahayo.
Tuug maalin kastana asaga tuug.
Sax.
Hada iifaan dadkaga u baxan fog.
Haye.
Makarafoonka ka qabta.
Mikrofoonka qabta.
Shacabkaga qaban adiga wata suug.
Bismillah.
Cidna kama baqayo codka shacabka ana xibadida ma gadayo.
Codka shacabka ahee badeeda magadayo leey, cidna ka baqi maayo.
Kuma daba dhaqayo, runta iigu imow inta ka dhimanayo. Adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo.
Adoo kalene xashiiqo wuxuu leeyahay cadow gacanta kama dhunkanayo, badeeda ma iibinaye, codka shacabka uu leeyahay. Haye.
Baqayo codka shacabka ana xibadida ma gadayo, kuma daba dhaqayo, runta iigu imow inta ka dhimanayo.
Sax. Haye.
Adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo.
Haye.
Libax anigo ahaa bisad ma noqonayo.
Libaax anigoo ahaa bisad ma noqonayo leeyahay. Yacni Soomaaliya lixdameeyadii meelahaas libaax ay ahaan jirtaa leh, haddana dooray noqotaa leh. Marka wuxuu leeyahay anigoo libaax ahaan jiray bisad ma noqonayo.
Safara badanida ma youtuber baa tahay? Socodkaaga badan subscribe ku heshaa.
Bis waa marka aawe maxkamadda Sharma Boy waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah, maxaa yeelay xadgudub waa intaa ka badan. Wuxuu leeyahay safara badida xashiiqo ma youtuber baa tahay? Safarada badan wuxuu leeyahay subscribe ha ku heshaa. Warniyo anaa youtuber mana safraysaa wadaa. Sharma Boy igu soo celi taas.
Inta ka dhimanayo adoo cadow gacanta kama dhunkanayo.
Haye. Haye.
Libax anigo ahaa bisad ma noqonayo.
Haye.
Safara badanida Youtuber baa tahay?
Ma YouTuber baa tahay?
Socodkaaga badan subscribe ku heshaa.
Safara badida kula youtuber baa tahay, socodkaaga badan ma subscribe ha ku heshaa.
Ma ogid oday Soomaalidoo dhan ama tashaa.
Soo ma ogid oday Soomaaliyeed oo dhan inaad tahay mid matalo, macnaha dadka Soomaaliya inaad matashid. Soo ma ogid oo le maa safarada dhaaftid. Igu soo celi intaan bal.
Noqonayo safara badanida.
Haye.
Youtuber baa tahay? Socodkaaga badan subscribe ku heshaa. Soo ma ogid oday Soomaalidoo dhan ama tashaa.
Hee. Bismillah.
Ciidayda bilicda arag badida quruxda.
Bismillah.
Ninka u quri cadowga miyuu iloobay dagaalka?
Aabaay aabaay, fiiriyo lee ciideeda, fiiri sida u qurxantoo leeyahay dhulkeeya, ninka u quuro leeyahay cadow muxuu yahay? Subxaan Allah, Sharma Boy si camal.
Safara badanida ma youtuber baa tahay?
Haye.
Socodkaaga badan subscribe ku heshaa. Soo ma ogid oday Soomaalidoo dhan ama tashaa. Ciidayda bilicda aragtida quruxda ninka u quri cadowga miyuu iloobay dagaalka naga dhexeeya? Ragooda ima dhiman miirka igama tegi meerka midabka iyo deerka Soomaalinima jeerka wanecbahay siyaasi kuwa iba.
Wallahi inta arkay hees qof lagu garbaashay, ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqdo qof siyaasi ah, tan wax ka dar leeyahay ma arkin. Ma ninka madaxweynaha youtuber ku tilmaamay? Okay, heestaa marka Sharma Boy wuxuu kala kulmay dhaliil aad iyo aad u weyn. TikTok isla markii waxaa bilaabmay dadkii taageersanay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxay bilaabeen in ay follow ka ceshtaan ninkii Sharma Boy ahaa. Dooni mayno anigu dooni heestii lagu bilaabo Sharma Boy. Adii daawanaya marka heestan waa daawat, waa dhamaysatay. Ma ku saxan yahay Sharma Boy in hees uu soo qaado oo ku garbaashayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Heestaansa ma u qalantaa mid madaxweynaha lagu garbaasho? Bal fikirkaa kuma tiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.
Ma horta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa khiyaaliga isaga sheekeysaan? Waa la yaaba aniga Farmaajo ma oodkacu u siiye, Xasan Sheekh ma malaba u siiye. Yaa madaxda Soomaaliya soo martoo dhan aniga timir ma isiiyeen, waxay isiiyeen xabad faa'iida ah kuma qabo. Wallahi been idima sheegayo. Idinkaa qabyaalad iyo waxaas iyo ugu faana maahane. Saddexda magac oo Ilaahay ani waxay ileeyihiin dhammaantooda caag meel isugu taagay, caag kursi saas loo saaray ay ileeyihiin. Ee dadkiinaan baahan oo qabiil qof ugu doodayo 24-ka sac waa arkay hebel hebel waay, qabiil baas baa idin gubaayo. Xitaa haddaa qofka wax uga helayso maanta, hadduu qof ani iisoo hees idho, hadda waaba iska daayay. Hadda haddii siyaasiyiinta isoo wacaan aniga oo u hees lii dhaho, waaba diidaaba. Waayo haddeertaan lacagtii waxaan ka jeclaada sharaftii. Laakiin awal xataa haddaa u heesayo qofka dan baa iigu jirto. Idinka maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageeraysaan qofka? Hal macno aa ku taageeraysaan ii sheega. Ama faa'iido ma idin sameeye? Ma hooyadaaba faa'iido u sameeye? Ma aabbaha faa'iido u sameeye? Ma carruurtaada faa'iido u sameeye? Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? War ani hal ninaan taageersanahay oo quluubinaa fii quluubinaa kala ilaab aan u taageersanahay, weligeena aan taageersanahay, mana soo gaarin. Maxamed Siyaad Barre aniga dadka adduunka aa ugu jeclaa uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, haddeertaana uu ka mid yahay, weligiisana uu ahaanaya. Ma fahanteen? Ani haddaa qof siyaasi igu soo qabanaysaan, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre bes.
Inta kaleeto caag danahooda u socdo, markay buuxsamaan meesha uga dego baa u aqaanaa qof kaleeto oo wax faa'iide ii sameeyey. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo, ma jiro wallaahi. Marka haddaa qabiil idinku taageereysaan, I don't give a shit. Fahanteen? Had markaa aragtaan aan kasoo hadlo arrimo siyaasad ama waxaas aan kasoo heesan, waa maray aan iga soo qabatay. Markaa xaaladda fiiriye, dareenka shacabka aan ka hadlo mar walbo, sababtoo ah aniga waxaa wax iga dhiga shacab waaye. Maanta haddee yaa wax kugu sheeganayo la idhaho ama wax ku siiyey, waxaa u hayaa shacabka abaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa wax ii qabto oon wax ku noqday, laakiin madaxweyneana wax ku noqon, siyaasi aana wax ku noqonin. Yaa cid aan wax ku noqdo oo aan shacabka Soomaaliyeed ahayn ma jiraan. Marka khayaaliga iska dhaadhicinaysaan, hebelaa wataa iyo hebelaa wataa iyo hebelka, danta aa ku wadata maxay tahay? Ilaa hadda qof wax kuu qabto ma aragta. 24 saac waa lagu dul shaxaa. Caag meeshaan iska soo taaganaa tahay, waxba ma ogid. Adoo baahanaa dhalataa, adoo baahanaa dhimanaysaa. Adoo colaad ku jiraa dhalataa, adoo colaad ku jiraa dhimanaysaa. Faa'iidana ma aragtid, nabadna ma aragtid, wax muhiim ah oo aa aragtid ma lahan. Aniga marka I don't know wax idinka qaldan Soomaaliya. Ma horta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa khiyaaliga isaga sheekeysaan? Waa la yaaba aniga. Farmaajo ma oodkacu u siiye? Xasan Sheekh ma malaba u siiye? Yaa madaxda Soomaaliya soo martoo dhan aniga timir ma isiiyeen? Maxay isiiyeen? Xabad faa'iida ah kuma qabo wallahi, been idinma sheegayo. Idinkaa qabyaalad iyo waxaas iyo ugu faana maahane. Saddexda magac oo Ilaahay ani waxay ileeyihiin dhammaantooda caag meel laisugu taagay, caag kursi saas loo saaray ay ileeyihiin. Ee dadkiinaan baahan oo qabiil qof ugu doodayo 24 sac waa id arkay, hebel hebel waay, qabiil baas baa idin gubaayo. Xitaa haddaa qofka wax uga helayso maanta, hadduu qof ani iisoo hees idho, hadda waaba iska daayay. Hadda haddii siyaasiyiinta isoo wacaan aniga oo u hees lii dhaho, waaba diidaaba, waayo haddeertaan lacagtii waxaan ka jeclaada sharafti. Laakiin awal xataa haddaa u heesayo qofka, dan baa iigu jirto. Idinka maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageeraysaan qofka? Hal macno aa ku taageeraysaan ii sheega. Ama faa'iido ma idin sameeye? Ma hooyadaaba faa'iido u sameeye? Ma aabbaha faa'iido u sameeye? Ma caruurtaada faa'iido u sameeye? Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? War ani hal ninaan taageersanahay oo quluubinaa fii quluubinaa kala ilaab aan u taageersanahay, weligiina aan taageersanahay, mana soo gaarin. Maxamed Siyaad Barre aniga dadka adduunka aa ugu jeclaa uu ka mid yahay, Allah u naxariistee. Hadeertaana uu ka mid yahay, weligiisana uu ahaanaya. Ma fahanteen? Ani haddaa qof siyaasi igu soo qabanaysaan, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre bes. Inta kaleeto caag danahooda u socdo, markay buuxsamaan meesha uga dego baa u aqaanaa qof kaleeto oo wax faa'iide ii sameeyey. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo, ma jiro wallaahi. Marka haddaa qabiil idinku taageereysaan, I don't give a shit. Fahanteen? Had markaa aragtaan aan kasoo hadlo arrimo siyaasad ama waxaas aan kasoo heesan, waa maray aan iga soo qabatay. Markaa xaaladda fiiriye, dareenka shacabka aan ka hadlo mar walbo, sababtoo ah aniga waxaa wax iga dhiga shacab waaye. Maanta haddee yaa wax kugu sheeganayo la idhaho ama wax ku siiyey, waxaa u hayaa shacabka abaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa wax ii qabto oon wax ku noqday, laakiin madaxweyneana wax ku noqon, siyaasi aana wax ku noqonin. Yaa cid aan wax ku noqdo oo aan shacabka Soomaaliyeed ahayn ma jiraan. Marka khayaaliga iska dhaadhicinaysaan, hebelaa wataa iyo hebelaa wataa iyo hebelka, danta aa ku wadata maxay tahay? Ilaa hadda qof wax kuu qabto ma aragta. 24 saac waa lagu dul shaxaa. Caag meeshaan iska soo taaganaa tahay, waxba ma ogid. Adoo baahanaa dhalataa, adoo baahanaa dhimanaysaa. Adoo colaad ku jiraa dhalataa, adoo colaad ku jiraa dhimanaysaa. Faa'iidana ma aragtid, nabadna ma aragtid, wax muhiim ah oo aa aragtid ma lahan. Aniga marka I don't know wax idinka qaldan Soomaaliya.